Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha inagu xiran. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu baranaynaa alxiwaar ama wada sheekaysi u dhexeeya laba arday. Wada sheekaysigan u dhexeeya labada arday waxa uu ku baxayaa luqadda Carabiga, wuxuuna ku dhacayaa sida tan. Waxa uu yidhi: Masaa alkhayri yaa sadiiqii, masaa alkhayri yaa sadiiqii, galab wanaagsan saaxiibkaygiiyow. Masaa annuur yaa zamiilii alfaadil. Waxa uu war celiyey masaa annuur, sidoo kale galab wanaagsan, yaa zamiilii, saaxiibkaygiiyow, alfaadil ee qaaliga ahaa. Sadiiqii ayuhumaa tufadil, sadiiqii saaxiibkaygiiyow, ayuhumaa tufadil, kee baad doorbidaysaa, xayaata ariifi am xayaata almadiina, nolosha miyiga ama nolosha magaalada, midee baa doorbidaysaa oo midee baad jeceshahay waay. Sadiiqii ayuhumaa tufadil, midee ayaa doorbidaysaa oo midee ayaa jeceshahay, xayaata ariifi, nolosha miyiga ama baadiyaha, ama xayaata almadiina, mise nolosha magaalada, kee baad doorbidaysaa? Waxa uu yidhi: Anaa uxibu alxayaata alriifiya, anigu waxaan jeclahay nolol baadiyeed ama nolol miyiga ah, nolosha miyiga ayaan jeclahay, nolosha miyiga ayaan doorbidaa waay oo aan jeclahay. Wa anta, adigana? Waxa uu yidhi midkii kale: Anaa ufadilu, anigu waxaan doorbidaa, xayaata almadiinati, nolosha magaalada, xayaata almadiinati, nolosha magaalada ayaan doorbidaa oo aan jeclahay. Lianna xayaata almadiinata, waayo ayuu yidhi, nolosha magaaladu akthara raaxatin, waa mid raaxo badan, wastirkhaa'in, oo deganaansho badan, muqaaranatan biriif, marka la barbar dhigo miyiga. Waayo ayuu yidhi, lianna xayaata almadiinati, nolosha magaaladu, akthara raaxatin, waa mid raaxo badan oo deganaansho badan, wastirqaa'in, oo deganaansho badan oo sahlan waay, muqaaranatan, marka loo eego oo la barbar dhigo, biriifi ee xayaatu riif waay, nolosha baadiyaha marka la barbar dhigo midda magaalada ayaa deganaansho iyo xasilooni iyo huduu ah waay. Waxa uu yidhi midkii kale: Alaa taclam, oo miyaadan ogeyn oo aadan la socon, ana almadiinata, in magaaladu, muktadatun, ay tahay mid jaam ah, cariiri ah waay. Muktadatun, in ay tahay mid cariiri ah oo musdaxim ah, jaam ah. Walhawaa'u, hawaduna oo magaalada ka jirtana, ghayru nadiif, waa mid aan nadiif ahayn. Walhawaa'u, hawada magaaladuna, ghayru nadiif, nadiif ma ahan, oo hawadu mid saafi ah oo nadiif ah, hawo nadiif ah kama jirto waay magaalada, oo hawadeedu waa mid wasakhaysan. Wa hunaaka, waxaana jiro, xawaadithun ghayru mutawaqic. Wa hunaaka, waxaa jiro magaalada gudaheeda lagu arkaa, xawaadithun, shilal waay ama dhacdooyin, ghayru mutawaqica, oo lama filaan ah. Magaaladu waxaa ka jiro oo iska dhacdhaca dhacdooyin iyo shilal lama filaan ah. Yuujadu, sidoo kale waxaa lagu arkaa oo laga helaa, dajiijun wa dawdaa'un. Yuujadu, waxaa kaloo lagu arkaa magaalada gudaheeda, dajiijun, sawaxan iyo wa dawdaa'un, iyo buuq.
Fil madiinati, magaalada gudaheedna waa mid sawaxan iyo buuq iyo qaylo ay ka jirto. Tandalicu lamraad, sidoo kale waxaa ka dilaaca cudurro. Tandalicu lamraad, waxaa ka dilaaca cudurro. Cudurro ayaa magaalada ka dilaaca maadaama zaxmadeedu ay badan tahay, dadkuna ay ku badan yihiin. Wa tantashiru, cuduraduna way fidaan oo way baahaan, bisurcatin, si dhaqsiyo ah ayay ku baahaan. Wa tantashiru, cuduraduna way fidaan oo waa la isqaadsiiyaa waay, bisurcatin, si dhaqsi ah, si degdeg ah ayaa la isku qaadsiiyaa oo way ku fidaan markiiba. Cuduradaas magaalada ka dilaacay, dadku maadaama ay isku dhadhow yihiin, cudur hadduu mar ka dilaaco dadku dhan wuu wada gaaraa waay, dadku way isqaadsiiyaan. Wa ahluhaa, dadka magaaladuna, ghayru nashiidiina, waa dad aan firfircooneyn, waa dad aan howlkar ahayn, waxqabad aan lahayn, waxtar lahayn. Xasanan uu yidhi hagaag. Ana alxayaata, nolosha oo fi riifi, miyiga ah, sacbatun lilgaaya, aad bay u adag tahay. Ana alxayaata fi riifi, nolosha miyigu, sacbatun lilgaaya, waa mid aad u adag, u dhib badan, u shida badan. Laa tuujadu, sidoo kale lagama helo waay, maraafiqun saxiya, xarumo caafimaad lagama helo. Maraafiqun saxiya, xarumo caafimaad oo caafimaadka dadku ay u tiigsadaan, ama qofkii xanuun dareemo ama bukaan ah xarun caafimaad oo tiigsado si loo halkaas loogu baxnaaniyo xanuunkiisa lagama helo. Waxaan kaloo laga helayn waa maraafiqun tacliimiya, goobo waxbarashana lagama helo. Maraafiqun tacliimiya, goobo waxbarashana ma lahan, oo madaaris iyo masaajid waxa lagu barto oo ummaddan ay ku tukato iyo jaamacado lagama helo waay. Oo dadkeedu waa dad juhaal ah oo waxba aan baran. Dacaamun mutawaasinun, sidoo kale lagama helo dacaamun mutawaasin, cunno isku dheelitiran lagama helo. Cunno dheelitiran lagama helo oo cunooyinka kala duwan ee nafaqaadka kala duwan iyo fitamiinaadka kala duwan leh lagama helo. Oo dadku waxay cunaan uun hal cunno ama hal cunto ayaa laga yaabaa in ay cunaan subax iyo galabba. Subaxii midii uu ku quraacday ayaa laga yaabaa isla habeenkii in iyada leh haddana uu mar kale dib u cuno. Saa darteed marka dadkuna waa dad qallafsan oo dhan jirkooda hal cunno ay u badanayso nafaqadeeda. Miyaahu nadiifa, sidoo kale lagama helo biyo nadiif ah. Miyaahu nadiifa, biyo nadiif ah oo saafi ah oo xaraarad aan lahayn lagama helo. Dadku waxay cabaan biyo wasakhaysan waay. Dadka iyo dunyada waxaa ka dhexeeya hal biyo oo ku jira barkad ama war ama balli ama haro ayaa laga yaabaa dad iyo dunyaba inay wada waraabaan, ay wada ku wada meertaan, ay wada isticmaalaan. Saa darteed marka biyuhu waa biyo aan nadiif, maadaama dunyaba ay soo gashay, waxaa laga yaabaa inay biyahaasi ku kaadshaan ama ay ku dhareeraan. Dunyada kalena sidoo kale, sida eeyaha iyo xayawaanaadka kalena sidoo kale, in biyahaas dhankooda ay kasoo galaan, ayagana ay wasaqeeyaan, dadkuna ay isticmaalaan markaa. Marka biyaheedu nadiif maahan. Annaasu laysuu nadiifiina, dadka reer miyiguna ma ahan dad nadiif ah maahan. Sawaaun kaanat malaabisuhum, haddii ay noqon lahayd waay dhanka iyo dharkooda, oo dharkooduna nadiif maahan, oo maadaama biyo yari ay ka jirto halkaasi, dadku waxa ay ku meertaan dharkooda ma haystaanba. Marka way ka caajisayaan waay biyuhu, maadaama meel fog loo tagayo ama loogu hayaamayo, dadku ma awoodaan in mar walba dharkooda ay meeraan. Marka sawaaun kaanat malaabisuhum, dharkooduna nadiif ma ahan. Makaanu nawmihim, halka ay hoy u ahna nadiif maahan, oo meesha habeenkii qofka uu ku hoyanayo sidoo kale meel uu iska fiiriyey nadaafadeedana maahan. Wa ajsaamuhum, sidoo kalena jirkooduna nadiif maahan, oo jirkooduna waxaa laga yaabaa qofka in uu muddo bil ama 2 toddobaad ama 3 toddobaadba inuusan jirkiisa mayrin, maadaama biyo uusanba haysan, jirkiisuna wuxuu ku meerto ma haysto. Marka jirkiisana sidoo kale qofka reer miyiga ahi ama dadka reer miyiga ahi jirkooduna nadiif maaha. Waa meel marka noocaas ah baadiyuhu oo waxaasoo idil aan laga wada helaynin. Marka magaalada ayaa ka fiican ayuu leeyahay, oo wax walba laga heli karaa oo hagaagsan oo qofka bini'aadamkana u fiican. Waa tahay, labadaas qofood midna miyiga ayuu matalayay, midna magaalo ayuu matalayay. Nolosha miyiga iyo magaaladana way ku kala duwan yihiin, dadyowga dhan isku sina uma arkaan. Adiga ayayna kugu xiran tahay midda aad doorbidi lahayd, daawadow. Shukran laka, waad mahadsan tahay, yaa zamiili, ayuu yidhi saaxiibkaygiiyo. Shukran laka, waad mahadsan tahay, yaa zamiili, saaxiibkaygiiyo. Wa shukran lakum, idinkuna waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Intaan cashirkan cashirka xiga aan ka gaari doono hadduu Eebe idmo, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.